Beri degan oo waqooyi beri degan.
Maya, iyagu dee waxay degan yihiin waqooyi galbeed bay degan yihiin.
Maya dee, waaye, bal ku soco.
Isfahmi.
Ku fahmay, aan ku fahmay.
Aynu isfahmi. Haa.
Haye.
Marka minority-ga iyo majority-ga, minority-gu waa qolyaha waqooyi galbeed wey. Koonfur imika dhowr maamul baa ka jira. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isma taqaano. Waqooyiguna laba maamul baa ka jiro oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Sidaas saaxiibkeen Culusow umuu dhigin, muu odhan waqooyiga laba maamul baa ka jiro oo waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari.
Xasan wey caqliga.
Ha, waa Xasan Culusow, waa fahmayaa muudaygal. Siyaasigu wixiisa ha dhirindhiriye, ku soco.
Haa. Culusow muu odhan waqooyiga Soomaaliya laba maamul baa ka jira, waana waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Koonfurta Soomaaliyana waxaa ka jira dhowr maamul goboleed. Sidaa adduunka umuu sheegin. Si qayaxan filadii caawa waxay u tiri
Marka ma adduunkuu la hadlayay mise shacbigiisuu la hadlayay marka?
Dee shacabku ku dhiso saxaafadda adduunka waa iska adduunkii saxaafadda
Adduunkiibuu la hadlayay, adduunkuu la hadlayay.
Haa, adduunkuu la hadlayay.
Marka waqooyi bari muu sheegin baad leedahay?
Lagu waa Ma wuxuuba yiri waa Somaliland, waqooyigu
waa Somaliland. Haye, ku soco.
Aniguna magaca aan diidayaa aan ka gubanayaa sidii in baasiin la igu shubayo taraq la kala ilaalinayo waa magaca Somaliland wey. Maba maqli karoba aan magacaygu aniga waa waqooyi.
Marka Xasan Sheekh afkiisa Somaliland inuu ka soo bixiyo miyaad ka gubanaysaa micnihii?
Ha, ma ogoli. Waqooyigu waa aniga anaa
Oo inuu Somaliland ba yidhaahda ma ogolidba?
De maya, anigu waqooyi Eg waqooyi eedha muudgal, waqooyi eedha muudgal, waqooyi bari, waqooyiga Soomaaliya reer baa majority ka ah, Harti waqooyi bari la yidhaahdo.
Sax.
Dabaldhegeysu in dad magacii la siiyo minority ah oo yar oo Hargeysa degan, walowba de qolyaha Awdal aysan dee qacan buuxdaba dee ku hayn oo siyaasiyiintooda badankooda aysanba haysan. Aad baan u saluugay qodobka caawa. Filada markaan waxaan odhan karayaa, filada liiqliiqanaysa waxaan odhan karayaa xoogaa uun dee malawaani uun baa inagu dhacay, malabaani in yaroo malabaaniya uunbaa ka soo burqaday.
Su-aal ma weydiin karnaa ama Gooja Caddow, su-aal ma weydiin karnaa?
Maya. Maya. Hadalkiisa ha dhamaysta, walaal.
Aan dhamaysto.
Malabaanigii buu marayaa, malabaanigii buu marayaa muud gala.
Markaad dhamaysataan, dhamaysto i weydiiye.
Ha, muud iska gala walaalayaal.
Anigu hal qodob baan aqaana, hadalka kama labalabeeyo. Waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dhowr maamul goboleed baa ka dhisan, waqooyiga Soomaaliyana laba maamul baa ka dhisan, waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Minority iyo majority baa lagu kala yahay. Majority waa Harti waqooyi bari. Inta yar ee soo hadhay Hargeysana waa in intaa yar huwantaa ee qoladaa dee reer Hargeysa iyo galbeedka qolada degan ee waxaan ku uri reer Boorama. Marka in magacaygii aan anigu aan lahaa waqooyiga saxda ah sideedaba waa laba gobol. Waqooyiga saxda aan idiin sheegay laba gobol wey, xitaa Ingiriiskaaba sheega. Ila dhulkan oo dhan innaga Ingiriiska dhulkan oo dhan adare ka hadlayaanba. Waxaan ku uri ay adar iyagu qolyahan iska sheegtaan, waqooyiga saxda waa laba gobol, waa gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Gobolkii Togdheer aniga qaybta u badan leh. Haa, saddexdaa gobol baa waqooyiga saxdaa la yidhaahdaa. Togdheer markaan anigu haafan leeyahay oo bariga Togdheer oo dhan anigu aan deganahay, Soolla aan deganahay, Sanaagna aan deganahay, Harti waqooyi bari, dee maxaa nin yaroo minority oo yar oo laangaab aniga dhulka loo odhanayaa Somaliland wey? Marka loo odhanayaa Somaliland wey. Marka waxaynu leenahay waan cambaaraynaynaa. Haddaan reer waqooyi bari waynu cambaaraynaynaa arrinkaa. Walaalayaal, arrinkaa waa inaad cambaaraysaan oo ka hadashaan.
Inoo xala, maxaa inoo xala?
Xaqiiqda dee maxaa inoo xalaa? Ninkan malabaaniga maalin walba aynu la dul fadhinay ee meesha imika dee taladu ka dhamaatay ee cadceed casar joogtaa, waa in runta loo sheego weeye, walaalayaal.
Puntland miska aadna ama Somaliland, Xamarna waa iska soo xirayna.
Maya, inaga maxaa Puntland iyo Somaliland naga yaala, Siciidow? Beeda reer waqooyi
Inaynu meel aadnaa la rabnaa, ila meel iskama taagnaan kara keligeena.
Hadda Siciidow, inaad dee ninka aragtidiisa ha kula murminay, sug.
Reedhe, anigu Puntland iyo Somaliland xataa hadalsan garan maayo.
Soo gabagabee aragtidaada soo.
Waan soo gabagabinayaa. Innagu reer waqooyi bari baynu nahay. Dhegeysta, wax Puntland iyo wax Somaliland hadda garan mayno ee waa laynagu soo duulay. Qolyihii Hawiye ayaaba inagu soo duulay oo waxaan balanaya dhinac ka raran tahay, waaba duulimaad. Caawa waxaan qoray anigu iminka In qoladii Malabaaniga ee Xasan Culusow inuu inagu soo duulay oo waxaan kuri deegaanka inagu majority ka ahayn ee waqooyi bari inuu yiri waaba Somaliland, waqooyiga Somaliland baan u aqaana.
Madaxweynaheenu soo Malabaaniga lama joogin? Muxuu uga qaban waaye?
Dee madaxweynegan talada xoog ugu mari jiraaba, nin buu iskaag fadhiyaaba, ju iskama odhan karo. Marka Xasan wuu inagu soo duulay inuu iska celiyo.
Maya, Xasan intaad iska dayso inaadan inagu madaxweyne soo malihayn maynaan lahayn.
Dee madaxweyneniisoo kan gacantaba la iska haysto, madaxweynenii sharafta badnaa ay fadhiye. Maxaa khaldan Gebigiisiiba.
Yaa gacanta haysta? Marka yaa gacanta haysta?
Malabaanigaasu iskaga biira inaadeer caqligahay siyaasiyad weyn baad adigu haydo waxaan ummadan hogaamiso oo
Maya, beryahan waxa weeye heesahan dhegaysanayo aad iigu badnaa, jacaylka aad iigu badnaaye.
Walle.
Waxaan ku idhi madaxweynehaynu aynu dirinay Malabaaniga hadduu ag fadhiyey, muxuu odhan waayey Malabaaniga halkan waa qaldan tahay saa?
Ma odhan, ma odhan.
Arrintu arrintaa maaha.
Ma odhan karo oo wuxuu odhan waayey dee kuma jirtaan iyo weydi ka horreysay buu odhan lahaa, war waanu ku jirnaa. Kuma jirtaan iyo weydi ka horreysay ayuu odhan lahaa, war waad ku jirtaan, war waanu ku jirnaa hana odhan ayuu mar hore odhan lahaa. Laakiin waxaan qabaa caawa duulimaad in laynagu soo qaaday oo qolyihii Hawiye ee waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamed u weynaa inuu inagu soo duulay oo duulimaad laynagu soo qaaday oo laynagu soo duulay ayaan anigu u arkay caawa. Marka waxaan leenahay waa in arrinkaa ka jawaabnaa.
Haye waay mood iigal. Haa, may kanaan ka jawaabaya, muud iigal. Adigu haddaba waa dhammaysatee. Waxa weeye bal adiguna aragtidaada wuxuu yidhi bal adiguna qadaar qanjaafulo xunay tali qadaarkaaga. Gabaygu saasuu ahaa berigii. Ku soco.
Ama aniga de anigu barnaamijkan hadda mar dhaweydna waa anigii ka hadlayay. Anigu waxaan qabaa sidii aragtidayda madaxweynaha khudbadiisa markaan ka hadalo, waxaynu u malaynayaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa laga hadlaya, la falanqeynaya. Haddii ay qodobkaa tahay kelmaddan ah gobollada waqooyi oo weliba uu kusii daray khaasatan intuu sii kala saaray Somaliland, haddii uu yidhi aniga waxaa ba yaraatay iga khuseeya gobollada waqooyi, waa run, jihadaas gobollada waqooyi waa laisku yahay, laakiinse markan uu la hadlayo Somaliland dee dadka beesha Isaaq buu la hadlayay oo isagu gaar oo wax ka dhexeeyaan oo nimanka dee Yuhuudda maadaama waxa ka dhexeeyaan oo dee dowladdii buu madaxweyne ka yahay isaga shakhsiyan tan ka hadlaya markaan ka hadlayo waa madaxweyne waddanka, in uu iyaga toos ula hadlayay baan qabaa oo uu qaab siyaasiyan ula hadlayay. Marka waqooyi bare wax haba yaraatay arrinkan kasoo gelaya whatsoever, haba yaraatay wax kasoo gelaya oo ah oo arrinkan ku saabsan
Laynama khiyaamin miya? Maxaad leedahay laynama khiyaamin?
Dee maxaa khiyaamada maxaaba keenay? Xagbeen kasoo gallayba? Maxaana lagu khiyaama?
Maya. Ma khiyaamo nahay oo ma khiyaamo nahay? Yes or no?
May, waqooyi bari wuxuu yidhi gobollada waqooyi, markaasuu sii kala qaaduu yidhi khaasatan waxaan la hadlay qaaduu yidhi khaasatan waxaan la hadlayaa Somaliland. Eg, hadalkii hadduu sidaa u dhacay, dee aniga imaba taalla. Maxaa xaggee laygu khiyaamay? Ilan nimankaa hadda Israa'iil aaday ee Yuhuudda aaday ayuu toos ula hadlay. Nimankaa weeya nimanka dee wax tirsanaya conflicta iyo dowladda federaalka ay conflicta iyo dowladda federaalka ay conflicta iyo dowladda federaalka ay wax ka hadalladu ka dhexay, ama hadal wixii ha lagu habeeyo ama qaab kale ma garanaysaa ha uga maaragtay howlgale Xasan Sheikhe. Anugu taas inuu labadaa khuseysaan u arkaa. Aniga hadda middan i khuseysa haba yaraatee ma jirto. Mid khuseysa waqooyi bari oo fikradda aan anigu u arkaa taalla meesha oo de aynu ka wada hadallo ma taalo.
Haye, mudeyga.
Madaxweynihii waqooyi barina saddex wuxuu ku sugan yahay meesha laftigeeda.
Madaxweyneheenii ma gacantaa la qabsaday?
Maya, taasi waa aflagaado weeyaan, waa aflagaado weeye. Meesha dee 26-ka Juun lagu xusaayey qayb buu ka ahaa oo isaga laftiisu
Waxaa soo noo noqotay madaxweynaheena ma hadli karo, ma jeel buu ku jiraa mise waa xanuunsanaya?
Maya, waa qaab de maya, dadkan anigu waxaan malaynayaa inay wax ka khaldan yihiin dadkani. Madaxweynaha waqooyi bari aflagaadada noocaasi ma mudna. Madaxweynaha iyo waqooyi bari siyaasad bay leeyihiin, dowladda federaalka ay ka leeyihiin. Qof anigu waxaan qabaa nin mowqif adag ayaan u qabaa Firdhiye madaxweyne inuu yahay oo ku adag, weliba aad iyo aad ugu adag waqooyi bari. Ninka lexjeclo badanna ma jiro inteena halkaa fadhinaa.
Waayo, iisoo gaadi, iisoo gaadi.
Marka waxa isaga la hoos la marsaday mas-uuliyaddiina maanta dee isagaa gacanta ku haya. Dadkan kale ee marka wax dhaliilaya, haddii aynu hadal kasta oo Soomaaliya lagula hadlayo, hadduu Jubbaland la hadlayo, hadduu Puntland la hadlayo, hadduu la hadlayo Somalilandta, madaxweynaha Xasan Sheekh haddaynu nahno muxuu noo soo qaadi waayey, muxuu annaga nooga hadli waayey? Taas wax meesha taalla maahan adeer. Waxaan khuseyn haba yaraatay in Laisku khuseyn haba yaraatee in laisku xiijiyana ma habboona. Ama saasaan qabaa.
Waayahay.
Marka
Aqli halkaa iga dhibin adeer.
Waaya, saacaddan kugu xidhaya, isuga. Waaya, 3 daqiiqaan idinku wada xidhaya.
Haddii horta aniga waa ila dagaalsan tahay oo dadkii kale uma xidha, anaad iga bilowday dhiman, laakiinse bismillaahi raxmaani raxiim. War horta marka horta waa sii afeefanayaa, caqliguna de waxa weeyaan inaa hadlama rabtee. Waa sii afeefanayaa waxa weeyaan horta mid baan aaminsanahay, waxa weeyaan horta mid baan aaminsanahay oo de ninkan la yidhaahdo dadkan cadowgeyna inay kasoo horjeeda ee sida Bakeela iyo Gaylan Media iyo waxyaaba ay soo qaateen oo soo sheergareeyeen oo ay rabaan inay innaga propaganda foostaynu kusoo riixaan, innagu inaynu soo qaadano ma aaminsanin, waana qalad. Inaynu inagu isfalanqaynana waaba kasoo horjeedaa khudbadda tan iyo waxyaabaha kan inaynu inagu meelaha soo saarno ma ahayn, balse hadalkii aynu maanta halkaa ka dhagaysanay ee uu ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ku jirtay dee wax cad bay ahayd, dadku af Soomaaliga waa yaqaanaan. Xasan Sheekh Maxamuud markay noqoto khudbad iyo aftahanimo, qof siyaasi oo ku gaadho Soomaali wuu yaryahay. Hase ahaatee markii uu hadlayey isagoo leh gobollada uu hadlayey isagoo leh gobollada Somaliland waxa weeyaan dadkii waddankan u soo halgamay, halkaas su-aal baa kasoo noqonaysa oo gobolladan Somaliland waddankan uma soo halgaminoo shilay Ingiriiskii bay la socdeen. Dadka waddankan u soo halgamay waa Daraawiishti, waa reer Waqooyi Bari. Marka markaad leedahay reer Somaliland waddankana usoo halganteen, maxaa limintaa u siinaysaa halkaa mise annagaad nagu darasaa? Marka ta labaad waxa weeyaan gobollada waqooyi gebi ahaantoodba waxbaa meel nooga yaala laftarkooda ayaa mataqaanaa meeshaas waxbaa ku madow oo dee Soomaalida waxay tiraa xalaasha maalin cad baa la qashaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa cad oo waxa weeye markhaati madoonto ah mar kasta oo xaggan iyo Somaliland ka hadlayo, kasta oo xaggan iyo Somaliland ka hadlayo wuu isku keendaraa. Innagu waqooyi bari baa nahay, iyagu waa waqooyi galbeed. In saas baasha loo kala saaraa fiican. Haddii aad Somaliland ka hadlasid oo waxa weyihiin waa layna xasuuqay, diyaaradaha laynii geystay, ha ku darin halgankii. Haddaad laakiin halganka ku darto tira reer Somaliland waxa weeye waddanka waa usoo halganteen, meeshaas annagii baa ku dhex darsamaana. Xasan Sheekh Maxamuud ma juqraafiguusan aqoon, ma taariikhduusan dhigan, ma garanayo. Oo de maanta waxa weeyaan limin ay magaalada marka leedahay ama Sheekh Xasan Barsame oo ka mid ah dadka waddanka usoo halgan limin uu leeyahay, dee Beledweyne ma siin karo. Haddiise laakiinse uu mataqaanaa uu dadka isku darayo, de wixiisa ha caddaysto. Laakiin khudbadan maanta madaxweynaha wixiisa waxaa ku jirta munaafaqad badan, waxbuu isku wada darayey, waxaad moodaa inuu qolo raali gelinayey limin aysan lahayn. Waxaad moodaa inuu nimankaas gooni goosadka ah ee hadda Yuhuudda u galay inuu siinayey. Waxaadna moodaa ereyadiisu in mataqaanaa ay ahaayeen generalization, isku wada darid, inclusion bu isku wada samaynayay. Hadalka qofka waxaa inuu cadiya markaa siyaasi tahay, markaa madaxweyne tahay, deegaankan waa deegaan very sensitive oo xasaasi ah. Hadalkaaga waxaa la rabaa inuu qodobaysan yahay, inuu cad yahay. Waa dhihi kartaa waqooyi galbeed, waa dhihi kartaa Somaliland, si gooniyaad ula hadlay. Hadda anu maanta haddaan iyaga la hadlo, waxaa dhihi lahaa dowladdii Siyaad Baraa dhibaataynii geysatay, dowladdii Siyaad Barre meesha way ka baxday, haddana meeshii maamul cusub baa kasoo kordhay la yidhaha waqooyi bari. Laakiin halganka ma siiyan oo ma dhihin awoyaashin baa soo halgamay oo dadka Soomaali ugu wanaagsan ugu sharafta badan baa tihiin. Hadalka waxaa la rabaa inuu caddaado oo noqdo daahir iyo shamas. Aad baad mahadsantiin.
Horta kelmad baan kaa odhanaya intaanan siinin Maxamed. Fiiri, waxa wanaagsan, I hope sidaad Xasan Sheekh kelmadihiisa u kala gurtaan ood u kala shiishaan, Isaaqa kelmadahoodana inaad u kala shiishaan, Puntlandna kelmadahooda aad u kala shiishaan. I hope sidaad Xasan Sheekh hadalkiisa u fiirsataane turxaan meel yar ka soo baxday aad u fiirsataan, inaad cadowga gobola dhinacyadana aad saa ugu fiirsataan. I hope, waa rajo. Horta mid baan kuu sheegayaa in adeer, horta wiil yarna waa tahay. SYL, halgankii SYL iyaguba halgan bay ahaayeen. Muqdishu ka bilaab, Muqdishona ku dhammaaday. Fiiri, Muqdisho ayuu ka bilaabmay, Muqdishona ku dhammaaday. Halganka mar walba waxaa lagu suntaa jugraafiga uu halgankaasu ka bilaabmay iyo bulshada ku nool ee halgankaasi uu ka bilaabmay ayaa libta halganka iska leh. Taariikhiyan meel walba soo akri taariikhda halgankaasi, meesha uu ka dhacay, locationkaas iyo dadka degan locationka ayaa historyga SYL Hawiya iska leh. Muqdisho ka dhacay.
Soomaali kale oo casually ma ku jireen SYL? Yes. Laakiin dad ninku markuu degaankiisii wax ka qaban waayo ee halgan noocaasa ka samayn waayo ee uu soo travel gareeyo meel halgankii ka jiro Soomaali ay ka wado uu ku biiro, casual baa la yidhaha. Taariikhda isagu male, mana xambaaran karo, laakiin taariikhdii waxbuu ka galay isagoo individual ah, isagoo qabiila maaha, isagoo locationa maaha. Marka SYL laga hadlayo, Muqdisho lagama hadlo, koonfur oo dhan baa laga hadlaa. Kismaayo waxba kama dhicin, Baydhabo waxba kama dhicin, Garow waxba kama dhicin, Boosaaso waxba kama dhicin, Gaalkacyo waxba kama dhicin, Beledweyne waxba kama dhicin, fiir inaad Bu'aale waxba kama dhicin, Jilib waxba kama dhicin, Jalalaqsi waxba kama dhicin. Laakiin halganka SYL koonfur oo dhan baa qaadata. Qaar baa kasoo horjeeday halgankaa, qaar baa kasoo horjeeday Soomaali ah oo waxaan ku eri borotalyaani ahaa. Laakiin halgankaa halgan koonfureed buu noqonayaa.
Xawataaka baa ku dhimatay dee Soomaalidii Bartalyaaniga kuwa kale.
Fiiri, Halgan koonfureed buu noqonayaa, ama wax ku darsadeen ama yaanay ku darsan. Halgankii Daraawiishta 21-ka sano aad u dagaalamaysa ooyaashaa ku xasuuqmeen, halgan waqooyi buu noqonayaa. Kii wax ku darsaday ee ku yimidna casual buu noqonayaa, sida wiilka Majeerteen ee halgan ka tegay SYL ku biilay uu casualka u yahay, oona taariikhdaas isagu lahayn, shaqana ku lahayn. Sida adiga taariikhdaad usoo dhimatay waqooyi oo dhamme incumbas ay 26 June ay u leedahay ayaa kuwanina u leeyahay. Marka waa inaad fahantaayo, Xasan Sheikh meesha uma taagnayn inuu lib idiin kala qaybiyo. Wax fahma, Habar Jecloy, wax fahma, Habar Jecloy, wax fahma. 100 sano wax dhacay, Xasan Sheikh Isaaq iyo Harti uma kala qaybinayn, meesha qayb uma fadhiyin. Congratulations buu u fadhiyey. Maalin buu xusayay, maalin dhacda ah oo dhacday oo libta calanka keentay Soomaaliyeed qayb ku lahayd. Intaasuu meesha u fadhiyey. Daraawiishna muu xaasidin, libtoodana ma qarin. Laakiin walaal, xafladdu waxay ahayd maalin halgan dhacay oo waqooyi la yidhaahdo, wayna kugula dhuuqayaan taariikhda, weligoodna way kugula dhuuqi doonaan, waayo wixii aad la dagaalamaysay at that time baa ayagu qayb ka ahaayeen. Sababtay kugula dhuuqayaan, haddaad maalintii ay Daraawiisha Talyaani la dagaalami lahayd, ma aadan gasheen taariikhdan, Isaaqu shaqo kuma yeesheen. Ama aad Etoobiyaan la dagaalami lahayd, waxba kuma yeesheen. Laakiin wixii aad la dagaalamaysay bay qayb ka ahaayeen. Waa inaad taariikhda saa u fahantaa. Narrow mindedna lama noqdo, maskax yar oo kooban oo bakeeri ku jirta lama dhaho. Tan kale, dastuurka Soomaaliyeed haddaad eegto, waxaa la yidhahdaa gobolada waqooyi ee Somaliland baa nimankan dastuurka magacaasa ugu jira. Haddaad maqasho gobolada waqooyi ee Somaliland, haddaad maqasho, waa nimankaa dastuurkay ku taal, magacii buu ugu wacay iyagana. Haddiise waqooyi Isaaq lasoo qaado, in la ina soo qaado competitionkan meeluu ka imanaya anigu ma fahmi karayo. Haddii wax la idiin sheegana wax fahmi maysaan. Hadal badniya anugu horta maxaaba ixiijinaya. War Maxamedoo soo qabso. Waa Maxamedoo, ku soco walaal.
Caqligaay.
Waanad iska degaysaa Dhulbahantoo ordo iska dega, guryo qolol soo furta, ilma adeerayaal qolol soo furta. Dhulbahantoo laga bilaabo maanta ilma adeer qolol soo furta ood wixiina ku qooshataan, wixiinan aad ku qooshataan, qooshataan, wixiinan aad ku qooshataan, balaayadan aad ku qooshataan.
Waa idin salaamaya, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo ay ugu horeyso garaadada duubka weyn, caqliga ka xorow. Inaad waa ku salaamaya caqligay dhammaan intaa kor saaran, Raan Yonis, Siciid, waxaan ku Cabdikaafi, Waqooyi Bari, siyaasi iyo Gooja Cadde iyo inta hoos joogta, 400 ee hoos joogta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilmaha reer inta hoos joogta oo bal soo falow gareeya, waxaan falow yahay. Horta anigu aad baan ula yaabaa ereyada in badanna meelahana waa ka sheegay. Qoladan reer Waqooyi Bari muudigal caqliga ugu soo noqonaya. Qoladan reer Waqooyi Bari Qoladan reer Waqooyi Bari, Xasan baa hadlay, wuxuu ka hadlay arrimaha Bariga Dhexe. Qolyo kalaa waxay odhanayaan, qolyahan dhinacyada inaga xigaa waxay odhanayaan Waqooyi Bari kama hadlin. Bul iyagoo dhag la qabta aan lahayn oo muraara dilaaca oo yaacayay kusoo gelay, annaga muxuu nooga hadli waayay? Victimkan aynu waa horta kaale, inagu mashaar baynu u baahna, inagu uma baahnin. Ma in laynoo hadlaynu u baahana? Ma dad dulman xabsi ku jira in loo hadlo u baahan miyaynu nahay inagu? Arrimaha waqooyi waxaa laga hadlayaa Koonfur Galbeed. Xasan kama hadlin Waqooyi Bari. Waa Xasan waa munaafiq, annaga nagama hadlin. Dhibaatada ina saamaysay baan haddaba idiin sheegaya. Dadkani meesha ereygan ay ka keeneen caawa waxba qarin mayne. Sidii loo lahaa Xasan idinma aqoonsan iyo Xasan daacad idinkama aha baa qalbigii dadkan damage ka gaadhay baan u malaynayaa, absolute. Waayo Xasan baa hadlay. Ilaahow muu yidhaahda hadduu doono wuxuu waa Somaliland, maxaa muu yidhaahda hadduu doono wuxuu waa Somaliland, maxaa maafki maxaa muxuu naga bedeli karaa? Kalsooni baan jirinba, kalsoonidii baa inaga maqan. Hadduu nimankaa Isaaq la hadlayo, wuxuu doona ha kula hadlo, hadduu leefleefayo, hadduu ammaanayo, hadduu ka dhaansanayo, caayayo, I don't care. Maxaa naga qosay horta? Iyagaba la hadalaya, anana muxuu nagaga hadlay? Ma waqooyi buu iyagiisi? Haddana dee kari dambe baan maqlayadoo halgankii Daraawisheed buu Xasan siiyey, Isaaq siiyeyna waan maqlay. Oo ma siin karaa? Dadka horreeyaa siin kari waaya iyaga. Teeda kale, haddiiba dee 26-ka Juun la xusay, 26-ka Juun xaggee laga taagay? Soo saddex nin ma soo qaadinba calankoo Garaad Cali iyo waxaan ku rahdaa Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo ina Cigaal iyo Axmed Kayse, nin la odhan jiray, nin Habar Jeclaa iyo nin Isaaqa kalaa, waxaan ku dhahdaa Ciise Muuse iyo Habarawala iyo nin Dhulbahantaa. Garaadkan maanta noole, Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii, saddexdaa nin baa calanka soo qaaday, Ingiriisna ka qaaday. Halkaana waa laga beerta xorriyadda meel yahdo Hargeysa taal baa laga taagay, tiibaana loo dabaaldegayay. Haddii la yahdaa qayb baad ka ahaydee, haddii la xitaa waad wada lahaydee, haddii la soo dhaweynayo la ammaanayo iyo haddii la fogeynayo, I don't care, annaga waxna quseeya ma. Qodobka kale isagana aadka ula yaabay ee iga degi waayey, ilma adeerayaalow, maamulkiina idinkuna aamina, is aamina, aamina, is aamina. Xasan Sheekh Maxamuud nigo maamulkeena nooma sameyn, gabcaheena aynu ku samaysan. Waa madaxweynihii Soomaaliya ee ugu sarreeya dalka. Hadduu madaxweynihii Soomaaliya yahay, dee aqoonsigii dowladnimo ee aynu ka rabnay ila sharciyadda isaga gacanta ku haya waa ka hela. Xasan annaga ha nala dareen noqdo oo nimanka Waqooyi Galbeed si toos ah ugu dhaho. Innaga Waqooyi Galbeed u naqaano, iyana Sool Beri bay inoo yaqaanaa. Xasan annaga ha nala dareen noqdo. Ilaahow mu iyaga la dareen noqdo hadduu annaga maxaa dareenka Xasan naga gala naga qusay? Xasan dareenkiisa annaga waxba naga bedel. Hadduu la dareen noqonayo, hadduu anaga nala dareen, I don't care. Isagaa dalkana madaxweyne oo labadaba waa u dhexeeya, midna isagu dhinac inuu saaro isagay u taallaa. Iyagu Yuhuud bay raaceen, Xasan Waqooyi Bari baa raacdee, muxuu Waqooyi Galbeedka Yuhuud raaco leefleefayaayo? Kuwan isaga raacsan muxuu la hadli waayay? Isaga weydiiye. Ilmaada rayaalow, Xasan hadduu hadlo iyo wuxuu doona ha ka hadlo, aamina dowladdiinu inay dowlad tahay. Aamina hadal Xasan ama si dadban idin yidhi ama si dheeragtii idin yidhi inaan waxba idinkaga xumaanay. Hadallada aad u fiirsataan ee sida meesha ereyga yaray ku jira ka soo saartaan ha noqdin hadallada cadowgiinu ku hadlayo, sida caqliguba sheegtay. Bilaa calaykum, hana iska dhigina dad dulmanayaala oo in loo hadla doonaya oo habeen iyo maalin in xaqoodii loo dhiciyo doonaya. Hana inaga dhigina dee dad sheer doonaya, hana inaga dhigina dee dad sheer uu doonaya. Bilaa calaykum, ma nihin dad sheer uu doonayo, dad xuquuqdoodii loo dhicinayana ma nihin, oo masaakiin oo indhaha iyo gamcaha oo xaqoodii loo dhicinayana ma nihin. Dad halkaa degan, dowlad samaystay, shan farood iyo calaacal ku samaystay baanu nahay. Kalsooni baanu isku qabnaa. Xasan hadda hadduu tago ka dambe yimaadaanu la shaqaynaynaa. Xasan hadduu joogana waa la shaqaynaynaa. Ta kale, Xasan siyaasadda iyada Laascaanood baanu ku keenay, kuwa ka dambeeyana Laascaanood baanu keenaynaa. Aragtida iyo hadafkaygu waa kaa. Dowladdiina la shaqeeyo, ku daba fayla. Hadda Xasan hadduu Somaliland ammaano, hadduu aqoonsado, hadduu u niikiyo, hadduu caayo, warniyo annaga waxba nagama hoseeya. Midna sameey, midna yaa ogaada. Bal halkan berigii qola dhinacan beriga inaga xigtay Puntland waxaad aragtay baynu isku haynaa, galbeedkana waxaa la arkay baynu isku haynaa, waqooyi galbeedan. Koonfurtiina aynu sidaasoo kale isu qabanno, oo hadda ayna waxba isku diidanan, aynu isku siyaasad nahay. Dadka xaggaad ku wadaa? Yaa anigu waxaan u arkaa kalsooni darra inayn hayso. Haddaad Xasan mucaarad ku ti, Haddaad Xasan mucaarad ku tihiin, arrimaha kale ee dalka ka jira, hadday doorashada tahay, hadday waxqabadka tahay, wax kale ku eedeeya. Laakiin mar allaala markuu hadlo, annaga nama sheegino Xasan waa munaafiq,